Nin baa xalay tole xaaskiisa ku dilay dalka Turkiga. Weliba wuxuu u dilay si cadowtinimo ah oo aan naxariis lahayn. Dumarkii Soomaaliyeed ee aan guursan guurka cabsi fara badan bay ka qaadeen. Raggii Soomaaliyeedna maanta ceeb bay cagaha kula jiraan. Dumarkeenni waynu ku ceebownay, caalamkii oo dhanna waynu ku ceebownay. Lama arkin lamana maqal nin xaaskiisa sidaa u dilay. Ninkaas Soomaaliyeed siduu u dilay. Ninku hal cilad ayuu lahaa baa layidhi. Halkaa ciladna waan soo xaqiijiyey. Ninkani wuxuu sheegi doonana sheekadaas way isku xidhmi doontaa. Wallaahi adiguna haddii aad dhegaysato wadna xanuun ayaa kugu dhici doona. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cagaha oo dhan ayaa igariiraya. Waad ka nixi doontaa ninkaasi siduu xaaskiisa u dilay, waana si axmaqnimo ah. Muxuu u dilay ninkani xaaskiisa? Muxuuse ku dilay markuu dilayay? Da'doodu imise ayay ahayd? Magacyadoodu maxay yihiin? Halkay ka imaadeen? Sababta u weyn ee uu u dilay isaga ayaa sheegay oo wuu soo hadlay. Dowladdii Turkiguna ninkii way qabatay. Ceeb ayuu cagaha noo geliyay. Balaayo Allaha kuridaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaasoo dhan ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta inaad iisoo qortid subxaan Allah, qalkana aad leeg saartid, ugu yaraan hal qof aad u sheergaraysid. Ninka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Axmed Yaasiin, waa 28 jir. Isaguna wuxuu ka imaaday dalka UK. Xaaskiisa waxaa loo yaqaanaa Ayaan Maxamed Dhoobe Miya. Da'deedu waxay ahayd 26 jir. Ayaan dhoweyta ayay is arooseen. Gebigoodaba waxaa la dhahay 40 casho wax ka yar ayay isqabeen. Dalxiis ayay waxay u yimaadeen dalka Turkiga ayaa la yidhi. Ninku hal cilad ayuu lahaa baa layidhi. Halkaa ciladna waan soo xaqiijiyey. Ninkani wuxuu sheegi doonana sheekadaas way isku xidhmi doontaa. Waxaa laygu dhahay aniga, dad ninkan jaar la ahaabaa ii sheegay. Waxaa laygu yidhi ninkani balwad xun ayuu lahaa markuu UK joogay, nin cadho xunna wuu ahaa baa la dhahay. Kadibna gabadhan ayay isguursadeen. Iminka gabadhii markuu dilay waxaa la weydiiyey, "Gabadha maxaad ku dishay?" Wuxuu dhahay, "Daawo xun ayay siisay, daroogo xun ayay siisay, sidaas ayaan ku dilay." Waxaanuu sheegay inay murmeen iyadoo suuliga ku jirta oo meedhanaysa. Kadibna waxa uu usoo qaatay, isagoo dee balwadii daroogadii xumeed ay ku jirto, bahal loo yaqaano, annaga waxaan u naqaanaa bisbis miyaan idhaha, bisbis baan u naqaanaa annaga, waa bahalka lagu furo leydharka maaragtay, idinkuna kashawiita u taqaanaan. Waxaa loo isticmaalaa boolasha yaryar ee leydhar, dadka leydhka badanaasita. Bahashaas oo hoteelka taalay, hotel ay ka kireysteen dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa wuu soo qaatay. Gabadhiibuu meel kasta ka geliyey, meel kasta oo jidhkeeda ka mida ayuu ka gelgeliyey. Gabadhina barti ayay ku geeriyootay, isaguna barti ayuu wada dhiig ku noqday. Way qaylinaysay. Dadkii, ma garanaysaa, hoteelka haystay oo dhan baa kusoo yaacay qolkii. Xoog ayaa lagu furay, ninkiina barti baa lagu qabtay. Kamaba qasnaba inuu dilay qof, maba naxsanaba. Baashiisa iska dhigay, waa la qabtay, waa la xidhay. Anaa dilay buu taagan yahay. Waxaa cad halkaas inuu ninkani yahay nin darooga halis ah isticmaalayay oo aan isba ogeyn markuu dilayay xaaskiisa. Dumaro, anoo nina ayaan waxaa idinku leeyay, nin balwad lahaa la saaxiibina, hana guursanina, guri hala gelina kaa. Subxaan Allah, haddii kale waxaa sawira baa idin dambeynaysa. Balwadu halis weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax ay dhaguhu adkaysan karaan ma ahan nin xaaskiisa ku dilaya kashawiito business. Bismillaahi raxmaan. War hal mar muu midi mariya, naftuba ha dhaaftee, laakiin dhakh dhakh dhakh. Allahu akbar. Ilaah waa itusin, Ilaah waa itusin, anigana ha iga dhigi nooca. War ninkaasi xaaskiisii, ooridiisii, xilihiisii meel ayuu kaga soo hadhay. Noloshii adduunyana waa dhaafiyey. Wax ubada isuma aanay dhalin. Waxaabay ahaayeen family isku cusub oo xilligii farxadda ku jiray, xilligii reeraynta ku jiray, xilligii cadho la'aanta ku jiray. Sideeba u xanaaqaysa xaaska isku cusubtiinbe? Sidee u murmi kartaa? Ma waalantahay? Waa inaad si caqliyana xaaska ula sheekaysataa, ula saaxiibtaa, ula faraxdaa. Waaba xilligaa isku cusbayneedeen, maxaa dagaal keenayba? War ninkaas xaaskiisa adigu waa ka dhameeyey, noloshina waa dhaafiyey. Isagina dowladda Turkiga ayaa qabatay, waa taa isagoo la sii sido. Dee Ilaahay ha u naxariisto iyada, isagana Ilaahay ha kasoo saara cuqubadaas. Ninka xaaskiisa dilay nin wanaagsan maahane. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa dhowaa Nuuraani hooy macaan.
Su-aal waxaa jirta galabta dhan soo duwa dadkaa soo weydiinayo.
Si wacan.
Su-aashan waxaa waa jawaabteedu waa fududaa, laakiin waxaa jirta jawaab degdeg oo maskaxdaa soo qabanaya.
Okay.
Magaa ku weydiiya, waxaa rabaa inaa u fikirtid si fiican ugu fikirtid, si fiican ay ugu jawaabtid.
Sax.
Su-aasha soo fasax, haddaa ka jawaabi karo waa ka jawaabaa.
Su-aasha waxa waaye, Fartuun, waxaa sheegtaa tol asaga dhan wada fundiya.
Waa edab darantahay, waana qaldan tahay. Mikrofonkayga leex horta ani.
Maxaa dhacay?
Waa qaldan tahay, saa u soo soco tolkayga maa ku keenaysaa?
Maya, maskaxda meesha dhan.
Anigoo nool maa horteeda jareer ku caynaysaa, Nuuraaniyo? Waraa, waa khaldan tahay, iga leex waraa. Ani waa ku xushmayn jire, hooyanima ku xushmayn jire, see tolkayga horteeda ugu cayne?
Saas ma.
Kuma cayn kartid, iga leexinayo, nin khaldan baa tahay.
Su-aasha jawaabtiisa saas maaha.
Saa u noqoni, tol dhan wada fuundi caalamkaa laga yaqaananiyow. Waa jareer. Horteyda kuma caan kartid adigoo Habar Gidira, jareer horteyda kuma caan kartid, waryaa.
War may qabiilan maa wax.
Tol dhan wada fuundi waa jareer, warso ilmaha saqiiriinta.
Ma ahan.
Horteyda kuma caan kartid aniga.
Xiraalo waa. Hal xiraalo waa.
War maskaxdiina ka shaqeeya, xerxeraalasu tol dhan wada fuundi waaba la yaqaanaay. Tolka dhiigga islaamka cabo ma taqaanaa adi? Dhiig soo cabin aan seexan karin.
Meel qaldan aadaysaa, Fartuun.
Adigo qabiilkayga horteeda ku caani, mikrofonkayga leexaa kaa kala jibinne.
Maya, jawaabta saas maaha.
Mikrofonkayga leex hortaa.
Jawaabtana kuu sheegaa. Jawaabta kuu sheegayso.
Maqalnay.
Jawaabta saxda waxaa tol wada fundi aboorka waa.
Tol wada fuunta ee ceer waaye.